Queue control baa jira. Commissionka degmadaad weydiin kartiin haddii la yidhaa, ama gobolkaad weydiin kartiin. Halkaasaa laga dara queue control. Kuwaasi hadday doonaana fresh bay noqonayaan, hadday doonaan kuwa sanad hore ka baxay bay noqonayaan, hadday doonaana kuwa secondary ay noqonayaan. Iyagaa dirsaday kuwaasi waa kuwa. Laakiin annaga 485-ka criteriaan u sameynay, nidaam cad. Taasi waa taa. Waxaa ku xiga markaasi oo aan halkaasi kusii biniixinayaa, waxaa ku xiga hadaladayda aan halkan ku darsanayaa inaan u mahadnaqo oon aad 100% aan ugu mahadnaqo ardaydii doorashada kasoo qayb gashay, kaadh bixinta kasoo qayb gashay, oo meelaha ugu adadag tegay, oo qaar dariiqii kasoo heleen meydad yaalla iyagoo kaadharkii qaatay. Meesha la yidhaha Xirsibow, ardaydu iyagoo ka socdo geed hoostii kusoo qabtay ayaa waxay soo heleen meydad yaalla ayay soo qaadeen ardaydii. Haddaba sidaa sharafta loo yeeli lahaa ee cisiga loo yeeli lahaa ayaa waxay sheegayaan musuq maasuq bay sameeyeen. Wasiirka waxbarashada waxaan ka codsanaynaa, horta sideedaba ninku wasiir waxbarasho kolkuu yahay waxaa loo baahanya inuu noqdo tusaale macalimiintu ku dayato, maamul munaagiisa iyo akhlaaqdiisa iyo cid waliba ku dayato, inuu tusaale noqdo lagu barbaartu ku dayataa loo baahan yahay. Inuu hadallada meelaha laga yidhahdo keliya haata au ka yidhaahdo, inuu dabagalo oo hadalku soo qaato maahayn. Inuu yidhaahdo jaamicaddii ugu fiicnayd, ugu quruxda badnayd ee ugu weyneyd, inuu yidhaahdo musuq maasuq bay sameeyeen. Wataa waan uga fadhinaa wasiirka waxbarashada, waan uga fadhinaa inuu arintaa caddeeyo. Hadduu caddayn waayo annagana kama harin, ilaa maxkamadda annaga la gelayna. Waa inuu caddeeyaa. Haddii ay dhacdo inuu nin waxa uu sameeyey arday goob ka shaqeynaya telefoon oo ugu diro qofkaas, isagaan jaamicadda ba joogayn totally. Hadduu caddayn waayena wasiir, annagu arday been sheega waan naqaanaaye oo waan aragnay, weli maanu arag wasiir been sheegaya. Taasi waa taa. Okey, ha caddeeya taa, waa looga fadhiyaa. Arrin hawl yar maaha, wax weyn buu sheegay. Arrintan waxba kama jiraan hadalkiisu kolkuu sheegayo, wax alla waxaa doorashee dhacay waxba kama jiraan. Kolka telefoon lagu hagayo dadka, waxa lagu hagayaana nuba garanayn. Meesha waxa taala kaadhadh, waa kaadh magacaygu hebel hebel weeyaane, kaadhkayga isii, waa hoo iyo keen iyo ma hayno, ma hayno. Haddii la yidhaahno waa maxay uun warqadii, waa inaad markaasi waa inaad warqadii aad muxuu ahaa, waa inaad warqadii markaasi siisaa. Waaba intaaba haye, waa kaadh la bixinayo. Waxaan u sheegaynaa horta meelaha qaarkood inana 20 kaadh ba lasoo bixin, intii kale waa kuwa aan u soo celinay, ha hayaan oo ha bixiyaan oo wasiirku hala bixiya. Dee ardaydii waan soo xeraysanay, imtixaan bay gelayaan and that is that. Kolkaasi waxaa loo baahan yahay inuu tusaale wanaagsan noo noqdo, inuu warka hubsado. Haddii uu yahay siduu isagu sheeganaya imika, hadduu yahay ninkiina maamulayay, hadduu dhaliila nagu arkay, miyuu noo yimaado, uu nasaxo, uuna weydiiyo. Waxaan intuu TV-yada mar walba usbuucii dhaweytay ahayd kolkaan TV-ga ka sixin Hargeysaan ugu tagnay, kolkay iskuullada isqabsadeen, annaga jaamacadda iyada Camuud maaha iyo Sheekh Beled ayaa ugu tagnay muxuu ahaa Hargeysa. Kolkaasaan kala muslaxanay iyaga iyo muxuu ahaa iskuulladiis haystay. TV-ga dadkaa ka sixin baan ku shaqaalaha kuu shaqeeya xafiiskaaga ku sax. Taasi waa taa. Waxaan haddaba wasiirkan waxaan ka codsanaynaa inuu muxuu ahaa tusaale noqdo, inuu warka hubsado, inuuna weydiiyo. Weli jaamicadda cagaha ma soo saarin sidii wasiirka looga dhigay. Meelaha uba naga caaya gidaarada, sida qolooyinka uu gidaarka naga caayaayo. One day nooma imanoo jaamicadda cagaha ma soo saarin. Waa wasiirka le anigaa xukuma nale weeye. Okay, wasiirku waa kaa raaligelin. Horta ardayda kaadharka bixisay aad 100% 100% ayaanu mahadnaqaynaa. Shahaado sharaf baan siinaynaa arday walba, nin walba oo ardaydaa ka qayb galay shahaado sharaf baan siinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Way sharaf bay mudan yihiin. Waxaan kaloon raaligelin ka bixinaynaa hadalka xanafta leh iyo dhaleecaynta ardayda lagu sameeyey. Waalidiinta ardayda dhashay ayaan ka raaligelinaynaa. Ardaydaasi waa arday nadiifa. Ilaa 04kiiba 02gii baan kala soo shaqaynayay. Qola commissionkaa ka nadiifsan oon la soo shaqeeyey ma jiro. Anigu shaqsiya mid walba waan ka shaqeeyey, doorasho kasta waan ka soo shaqeeyey, 15 sano doorasho kasta waan ka soo shaqeeyey. Qola qoladaa ka nadiifsanna ma arag, isku xidhan yihiin oo wada shaqaysta. Iyagana mahad baan u celinayaa, ardayda mahad baan u celinayaa, raaligelin baan siinayaa ardayda, waalidka ardayda dhalayna raaligelin baan siinayaa, shaqaalaha yaga Ku goor walba ku heegan ee u heegan ee rajo celinta ardaydaasi wax u dhigaysa ee maamulaysa ee la dhaleeceeyey, iyagana mahadcelin baan, waa raaligelin baan ka bixinaya. Wuxuu ku leeyahay wasiirku, wuxuu odhanayaa telefoon bay ku hagayeen. War waxa lagu hagayaaba muxuu yahay? Kaar baa meesha la qaadanayaa, kaar baa la qaadanaya, warqad baa lala tegayaa. Okay, hadduuna warqad sidena sawirkaa lagu eegayaa. Ma cid baa loo diidaya? Kaarhkiisii baa jira. Hadduunu kaarhku oolinna waa magaciisa laga qoraya, waa loo samaynayaa. Kolkaasi maxaa dhibahee jirta? Ma xisbi hebel iyo xisbi hebel waa ku kala qoran? Taasina anagu shuqul kuma lihin totally. Haddii la helo arday la yidhaaho waan saaqidinaynaa iyagoo goobta ku sugan, haddii la helo, annagaa maxkamad saarayna. Laakiin mid ha ogaado guddiga anshaxa, disciplineka anigaaba madaxa, anigaaba madaxa. Ardaygii gudan waaya ee si nidaam lo oo qurux badan u gudan waaya, way soo wada guteen, way soo wada guteen, dee anshax baa la mariyaa, la anshax mariyaa, kuwa kalena waa la sharaf mariyaa, shahaado sharaf baan wada siinayna. Hal arday baad moodaa inuu su-aala dul saaran tahay.
Hadaladii xalay wasiirku sheegay inaan wax ka nidhaahno. Anugu waxaan ku horeynayaa ardayda jaamacaddan ku horeynayaa. Waxaan leeyahay, waxaa maamulka loo sameeyey jaamacaddu waa in la kala dambeeyo. Waxaan codsanaynaa amniga in la ilaaliyo, wax kacdoona iyo wax dhibaato inaysan jirin. In aad ma taqaannaa, wasiirku waa wasiirkeennii, idinkuna waxaad tihiin ubadkayga baa tihiin. Annagaa isku tegayna, wada hadlayna, annagaana soo dhammaynayna. Waxaan codsanaynaa in nalagu simo arrinkaas. Waa qodobka labaad ee muhiimka ah. Wasiirkana waxaan leenahay, walaal, waa inay tudhaala jiraa. Jaamacaddu waa jaamacaddii dalka ugu horreysay, waa miisaankii jaamacadaha. Ubadkaasi way soo shaqaynayeen, jaamacadduna ma aanay qoranin, manay habaysan, manay shaqaalaysan. Liis galaasyo iyo xidhan unbaa loo dhibo, lagu wari fusuushaas ugu horeysa jaamacadda sanadkan qalin jibinaysa toddoba kuuliyadood. Caafimaadka laguma darin, lagumana darin shareecada. Toddobadii kuuliyadood ee kale unba waxa lagu shareecada waa lagu daray. Toddobadii kuuliyadood baa toddobada kuuliyadood raaca la yidhi. Ardaydii markaa sanadkaa qalin jibinaysay, kuuliyad waliba tiradii doonha ku jirtee, arday kale kuma jirin. Sidaasay ku howlgaleen. Jaamacaddu may tababarin, may qorin, degmo kumay qorin. Dhammaan waxaa habeeyey komishinka qaranka habeeyey. Jaamacaddu waxay diyaar u tahay mar kastaba haddii khalad uu ka yimaado arday ama maamul ka yimaado, guddi bay leedahay joogto ah oo ah anshaxay leedahay, iyadaa sharci ka marinaysa haddii nidaamka sharciga loo soo gudbiyo. Anugu waxaan ugu naseexeynayaa wasiirka, Soomaalidu waxay tidhaahdaa timaha qaarna kor baa loo xiiraa, qaarna hoos baa loo xiiraa. Ama waxay tidhaahdaa gacmo geeljira hoos baa loo maydhaa. Walaal, waa jaamacaddaadii, waa dalkaagii, waa degaankaagii. Ceeb hadday timaado ama khalad la dareemo, waa la isku naseexeeyaa.